Allow yaa Muqdisho caasimadda ka raro 5 bilood 6 sana iyo kadibna falcelinta fiiriya. War soo dhawaada caawi caalamka iyo maantay xildhibaan xalay iska hadlay oo xaafad meeshaan oo degmo waa la yiri oo lagu qanciyay ayagoo meelaha ka mudaharaadayo, shir jiraayad ku qabtay xildhibaan qaran iyo xasaanadna sheeganayo. Markiisa horena ahaa nin iska hogaamiye kooxeed oo Xaadoole la yiraahdo, Muqdisho anu kale sida gabdhihii TikToka, war oo inay qabto, war Muqdisho annagaa lehe, war dadka soo weydiiyo, war ha fiiriyo. Anu marka halkaa maraysa dadka inta fiiriya waxaan idhahdaa dhulkooda dhan oo nimanka la aqoono ku maamulaan oo lagu gumaysto qawaariijta oo Nuurgood maanta ciidan loo abaabulayo. Maantada aanu idila hadlaayo degmada Nuurgood maalmaha waa la xoreyna le may ka hadlaan. Intaasoo juhdi, intaasoo qarasha, intaasoo xooga may geliyaan. Ilaahay oo madaxweynaha Soomaaliya dagaalka ku guulay may dhahaan. Ilaahay oo qawaariisna dhaafa may dhahaan. Gabadha aynu guur male hadduu qawaariis sii jooga may dhahaan. Laakiin Xamar oo caasimadii Soomaaliya wixii af Soomaali ku hadloo dhammu quruxsadeen oo habeen iyo maalin koodii hadlaba, kii professor, kii xildhibaan, kii TikTok jooga, Muqdisho annagaa la waaweynayna wabax. Haddana xaafadda jiirka iyo baranbarada iyo waxay ka degayeen qashinqubka. Fiiri, haddii Muqdisho la yidhahdo waxaa iskale kuwa ooyo, dadka kaleo Soomaalidana loo sheegay inay ka guuraan ay aadaan meelo kale, Muqdisho waxa ay noqonaysaa sida Galcadii, Nurgoodiga iyo Coos Weyne. Runta in laydin sheegaad u baahan tihiin. Waxaad tihiin qabiilka keliya oo Muqdisho annagaa la yidhaahdo oo caasimadda Soomaaliya dadku dhasteen ilmahooda u sheego guryaha ku yaalla in ayagu leeyihiin, laakiin nin walba deegaankiisa bannaanka iyo meeshuu ka yimid marka lagu qaymeeyo, waxaad tihiin qabiilka keliya oo Soomaaliyeed oo maanta magaalo xarun gobol ay maamulaan ayna Soomaaliya ku oolin, sababtoo ah Xamartaas iyo khayaaligaas aad ku nooshiin. War soo dhawaada, share iyo like dhacay ugu sina cala shaytaan ku yaalo. YouTube-ka subscribe isoo videoga like isaa, Facebookana follow isoo. Maalin walba waxaan aragnaa dad waaweyn oo ciroole iyo cunugba warbaahinta Muqdisho annagaa le ka yidhaahdo. War haddaba qaata, anaa saxiixa, waraaqda soo qabaan u saxiixe. Intaa geynaysin marka ma og tihiin niman yahow inaad ku qurxan tihiin inaad dadka ku dhex jirtaan, ku dhex jirkaan inaad ku qurxan tihiin ma ogtihiin? Horta haddii keligiin me laydin dejiyo buushash layska gubaayo oo masaaya inay soo baxayso wixii fashaxaarkaayo Cadaliya Warshiikh, ma ogtihiin horta? Khayaali in laysku sheega lama rabee, ma ogtihiin Muqdisho in ay ku qurxan tahay dadka Soomaalida oo nibo gurigiisa uu leeyahay, laakiin adinku xaafadaha aad degtaan ay yihiin xaafadaha Soomaaliya ugu foosha iyo horumarka xun? Haddaa been ka sheegaya afku kow ha yidhaahanoona warka dhammeen. Soomaaliya waa istaqaanaa. Anuu China lama hadluu haayo, Faransiisna lama hadluu haayo, indhoole iyo dhagoolana lama hadluu haayo, qof aan wax aragan wax maqalna war uma sheego haayo. Af Soomaaliyaan ku hadlaa, videogaana dadka dhegaysanayo waa Soomaali af Soomaali ku hadasho. Dalkii dadkay leeyihin taaka kastoo Soomaaliya sida loo kala nool yahay iyo sida loo kala degan yahay. Nimankaanu meel yariisoo 20 kilomitro Cadaliya Warshiikh u dhexaysay degaan, guryahayna iska gubaan, duqowdana waa iska kufsadaan, macallin dugsi qur-aankana waa iskaga caarsadaan. Bes waxay lahaa jireen meel Ceel Dheer la yidhahday, Galcadii mise Gawaayi, Caws Weyne iyo Budbadiyo Nurirgood, 28 nin oo raxan weynaha 15 sana haysato, mana tigi karaan mana ka hadli karaan. Doqono walaalkeed u daab weynaa la yidhi. Idaacaddaas bay tagayaan, guryaha Xamar ku yaala iyo shaarkaas dowladda lagu wada joogo besay ka hadlaan. Nuurirgoodaan xoraynaynaa ma dhihi karaan. Shan ninaad joogto waa eelay, madaxu waa raaman, cag saddex laabo wataa, waa kabalayahay, lugihiisa Fircoon dhintaad u malaysaa, Ilaahay rasuulkiisa ma yaqaanin, waa argagixiso, kama hadli karaan. Galcad iyo Coos Weyne video kama keeni karaan, meelay joogaan ma jirto. Annugu alana waa kulihi. Fiiri, waxaa la rabaa qabiil kastoo Soomaaliya oo laandheeraha gobol uu joogay, magaalooyin dad joogaan boqol boqol kun oo qof inuu leeyahay. Hiiraan iyo Galgaduud marka la tago dadka ishooda u macallin, milyan milyan qofaas kasoo baxaysa halgan iyo Maxaas iyo meeshaan gasda iyo coomad iyo qoladan kale. Galgaduud markay koobka qaadeen xaafadaha milyan milyan qofaa soo baxaysa. Adinku bal magaalo dad jooga nimaya oon Soomaali hor keeni karno niraada Abgaal Cismaan waay dadkan iyo magaaladan ma haysin waa may. Xamara xaafad geedjina ka baxay ku oodan tihiin, ilmihiinna iyo xaasaskiinaad been u sheegaysaanaad leedihiin guryahaas annaga iskale Xamar ku yaalo. Xamar ma waysan noqoteen sida Galcadii mise Gawaay aa uga soo tagteen, soo ma uga tagteenna haddii adinku aad leedihiin ood keligiin degan tihiin? Adeerow, sida Ceeldheer iyo Galcadii mise Gawaay aa uga soo tagteena uga soo tegi lahaydeen. Runtaa laydiin sheega, kama duwanaateen, waa ku jaan go-an tahay. Dhacdo kasta waa laysku jaangooyaa. Ninkaanu Muqdisho banaankeedana intuu ka degan yahay, Galcadii mise Gawaay iyo Nuurrigood yaa joogo? 20 nin oo eelaay oo wasaq badana joogto. Haye.
Xamar marka haddii sidaasoo kale adinku aad keligiin deganaa lahaydeen, sidaas bay noqoneed, waa lagu jaangoynaya. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo juhdiga xildhibaanadiinu bixiyaan iyo juhdiga barofesooradiinu ay bixiyaan iyo juhdiga odayaashiina dhaqanku hoteella annagu aan dhisanay intay lacag ku kiraystaan ay uga soo dhex hadlaan, ayagu wax ma leh. Waxaad gelisaan dadkiinnii iyo degaankiinnii la haystay oo maqnaa geliya. Ilaahay oo argagixisa mid ha ka reebin. Ilaahay oo madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliya dagaalka ku guulay. Ilaahay oo kuwa isqarxiyana dhaafi dhaha. Wallaahi waa laydin garaabayaa oo markaas laandheera baa noqonaysiin. Laakiin haddii aad rabtaan in aad kasoo dhex hadashaan xaafadaha, midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego marka Xasan Sheekh maalintii la doortay talaa dhaaftay. Xasan inuu Soomaali kala nolol fiican isku soo qabta mahe, reerkiisa masaayida iyo Soomaalida kalena inuu isla meel dhiga mahe. Maalintii xukunka loo dhaariyay Xasan Sheekh waxaa la rabay Abgaal Cismaan war muslim iyo war gaal inuu mid ka keeno, ayaga soo xureeyo, annagana uu wiilal naga soo doono, Soomaalina uu wiilal ka soo wada qaado. Jid muslim markuu ka baxo ay dad iyo deegaan la noqdaan, kadibna inuu Hiiraan iyo Galgaduud ku xijiyo, Soomaali kaleba una galaas biyaasi. Maxaa ula jeedaa? Soomaalida kale dad iyo deegaan ay leeyihiinba. Soomaaliya hadday hagaagsanaato horeyba kusii sugo hayaanba, mar hore hagaajiyeenba, annagaaba nala sugo hayaaba, annagana ayagaaba nala harayba. Dandaradoodii silacooda diriska kumana caddeeyo kumana madoobay. Marka horta Xasan waxaa la rabay Soomaaliyaan xoreyn intuusan dhihin, reerkiisa dad meel degan oo magaalooyin isku safri karo oo camiran oo shidan la markuu ka dhigo, kadib annaga iyo sii diriskayna Galmudug inuu ku xijiyo. Soomaalida kale horeyba nagu sii sugo, waaba naga sii horeeyaanba, xaggay sii joogaanba. Galaas biyaaba inuu ama mashruuc ama beel caalam wax laga keeno ama magaca Soomaaliya inuu qof kale ka siiya mahayn. Xataa annaga Hiiraan degan diriska le ina loo dara mahayn, ina nimankaan Xamar ku waashay oo gacmaha in laga xiro u baahan oo xal ka keenaya. In adeerayaal cadaliya war sheekh sida ay tahay oo macalimiinta iyo dugsi qur-aanka dadka joogo loo dilo, Xamarna qaybta ka degan tahay ciyaal weer iyo waxa waa kan hadda xalay hadla xildhibaan maalin dhexdaasa daroogistayaal la eryaa gurigiisay galeen, dad baa ku dhintay, waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka soo idinkama qurux badno inaad dadkiina iyo deegaankiina aad ka hadashaan oo ku mashquulinaa Muqdisho aad xaafad khashinquba aad ka degantihiin inaad ku mashquulinaa, laakiin gobolkii iyo degmooyinkii iyo dhulkii inaad baadigoobtaan. Ma jira qabiil Soomaaliyeed oo degmo Siyaad Barre ka tagay maanta laga haystoon Abgaalayo Nurugood. Hadda maanta warbaahinta ku jirtaa ciidanaa loo diyaariyo haya, mar walba ciidana loo diyaariyaa, way kusoo dhammaadaan, kuwo kalea la diyaariyaa. Haddana odaygii iyo siyaasigii xildhibaankii meesha kasoo jeedo Muuse Suudi Yalaxuu u wen yahay, afkoodu ma kara inay dhahaan Nuurigoodaan xuraysanaynaa, Shabaabna waa dilaynaa, ma dhihi karaan. Aaba ninka iga celi, ninka weynaa iska celina. Waa anuu marka idiima shaqaliinimaya, maalin walba inaan dantiina anugu idiin sheego ma rabo. Warlaan dheera noqda sida Xawaadlaha iyo Habargidirtii dadka idila degan, dad guryahooda iska safra Beledweyne ilaa Maxaas ilaa Tarda ilaa Calfooley ilaa Hariir Madoobe ilaa Mabaax iyo Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal ilaa iyo dhinaca kale Etoobiya Farjan ilaa Shalaaba Fir ilaa Guriceel. Meeshaan rabnaan dirinta dhiganaa, meeshaan rabnaan ku safarnaa, magaalo kasto indhihiinaad ku aragtaan mugta, wax la qari kara hadda ma jiro. Laakiin dadkan horta intay joogaan, intay degan yihiin, intay kasoo hadlaan? Xamar dabaq nin kale leeyahay shir ku qabtaan. Xamar anukaale, Xamar galcadii misgabaad ka dhig haddii lagu siiya. Waxaa la yidhi Ilaahayow halyaay Abgaala kaa dhigin, oo Ilaahow taajir Habargidara kaa dhigin, oo Ilaahow doqor Murursadaha kaa dhigin, oo Ilaahow aftaan Xawaadlaha kaa dhigin. Haddaad aftaan Xawaadla tahay, waxaa la yidhi ayagoo dhama aftaan jaanis uma helisid inaa hadashid. Waxaa la yidhi hadduu Ilaahay taajir Habargidir kaa dhiga, ayagoo dhanaa baahan maanta oo dhan se makhaayad u cunaan. Haddaa makhaayad furto adoo taajir Habargidira, shan cayraa imaanaysa, waa qadaynaan, shan sacada, shan saruura, shan saleemaan, makhaayad way xirmaysaa. Waxaa la yidhi doqon Murursada hadduu Ilaahay kaa dhigo ma dar yeelaan, macnaha ma aqaan mayaga wada doqona ma aqaano, waa jaanis lagu meela, waa iska dhimanaysaa. Ilaahay waxaa la yidhi halyahay Abgaala kaa dhigin. Waxaa la yidhi mid dameer wado doqon ah inta la dilo ee halkii halyahay ku aarsanan, Xasan Sheekh Cawada kusoo aarsana, mid dameer cadalo bal uga soo wadaa la dilaa mogta, Cabdalla Caroonaa dilaa, Xasan Sheekhay kusoo aarsana. Marka waxaan maamahada awale hore u dhacday, anu waxaan samaynayna maaha. Horaa loo yidhi Ilaah halyahay Abgaala kaa dhigin. Marka hadda Xasan Sheekh oo madaxweynihii Soomaaliya idinka dhashay, dagaal Shabaaba iga go-an uu leeyahay, adinka aadana Nurgoodi Galcadii mise gawa ayaa la haystaa. Xamara xaflad ku qabanaysiin oo nuka alahaad liidin, Xamar xaa ka tihin? Annaga awal ba idin keenne.